Waxaan soo dhaweynayaa isla xubin guddidaasi ka mida, waa Doctor Axmed Aadan oo Buuxane ku magac dheer. Doctor Buuxane ayaan isna siin doonaa insha Allah waxoogaa tafaasiil bal ilaa iyo hadda hawshoodu halkay daaran tahay iyo sida ay u shaqaynayaan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, maayarka iyo golaha degaanka, maama Adna iyo ganacsatada xoogga badan ee dalka ka shaqaysa iyo bulsho weynta kale naga soo qayb gashay. Aad baan idiin salaamayaa, salaan idinkuna celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anoo ah afhayeenka guddiga culummada iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, waxaan rabaa inaan idiin sheego ama idiin yar falanqeeyo bal wakhtigii aanu soo marnay se waxu dhaceen iyo guddiga sida loo sameeyey iyo wixii natiijiye ka soo baxay. Anoo ku degdegaya culimaaudiinka iyo aqoon-yahanku iyo gaar ahaan nimanka la yidhahdo tujaartu, dareenka maalintaa dhacay 29-kii bisha Shaabcaan ee ku beegnayd 1da bisha afraad, markiiba kulamay qabteen degdega masiibadii cuslayd ee dhacday, qaarkoodna wax badan ay ku lahaayeen, weliba bunuugta waaweyn ee xoogga leh sida Dahabshiil iyo Daarasalaam ay u badnaayeen deymaha badan ee ganacsiga ahaa ee ku dhex jiray halkaa. Haddana ma aanay fadhiisan, shiradooday qabteen. Annaga kulankana loogu yeedhay, runtii waxaa mucjiso ahaa markaa aan soo galayba waxaan arkay odaygii weynaa ee Dahabshiil oo fadhiya oo Cabdirashiidna dhinaca ka soo fadhiyo, Telesom oo Cabdinaasir Aadan soo fadhiyo, Cabdikariim Axmed soo fadhiyo, Cabdirashiid, yacnii milkiilayaashii ugu xooga badnaa dalka, Oomaar wakiil soo fadhiyaan, sharaa'igii waaweynaa soo wada fadhiyaan. Markaa nimidna baa la yidhi waxaan doonaynaa inaan gurmanno waxna qabanno. Dabadeedna guddi bay meeshii ka kawineen, guddigii baa la dhisay, yacni cid ka maqnaday way yarayd. Guddi waxaa la dhisay 21 xubnood ka kooban. Dabadeedna waxaa la yidhi qaabkee baynu hantida u guri karnaa aynu gurmadkaa dadkaa walaala dhibaatoobay aynu wax ugu samayn karnaa. Dabadeedna waxaanu bilownay markaa qorshayntii kulamo isdaba jooga. Caawa bishu, maanta bishu waa 8, caawa 9. 8-daa cisho waxay ahayd maalintii saddexaad baanu kulanka bilownay. Maalintii labaad waa la bilaabay, laakiin dhismaha maalintii saddexaad baa la sameeyey. Ilaa maanta oo shantaa cisho ka soo wareegtay, subax, galab iyo habeen guddigaasi way fadhiyeen, waxayna qorshaynayeen wixii la yeeli lahaa. Waan idiin sharaxi doonnaa qaabka loo sameeyey qorshayaasheedaa faraha badan lee fadhiyey. Waxaa ka soo baxay in guddigii markii la dhisay la qoray faces aanu kala samaynay, kuwaas oo kala ah faceka koowaad oo caawa aan ku tala galnay oo lacag 8 milyuun oo dollar ah Ilaahay idankii aan rajaynayno inay noo soo xerooto. Faceka labaad, faceka saddexaad waxaa weeye qaybtii dumarka iyo haweenka, qaybtii dhallinyarada, qaybtii waxaa soo hadhay dalalka dibadda iyo shaqaalihii dowladda, shaqaalaha baraafitka, golayaasha qaranka, golayaasha degaanka iyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa loo dhaadhici doonaa si hantida meesha ka baxday bal waxaynu awoodi karayno aynu soo gelinno. Qaybaha cabiradu way kala duwan yihiin. Tan caawo waa tan degdega ah ee shakhsiga ama shirkadda la kicinayo ay ka jawaabayaan wixii aanu u qoondaynay inay noo jawaabaan. Intii ka dambaysana waxaan gali doonaa qaybaha aan soo sheegnay faraha badan leh. Sida oo kale guddigu waxa ay la xidhiidhay gobollada ama waddamada dibadda ka ah Somaliland bay la xidhiidhay, sida waddamada Maraykanka oo gobolka Minnesota Soomaalidu u fara badan tahay ay kulamo degdega wadaan. Laga yaabaa caawada aan joogna mid baa dhici doona.
Axaddana mid baa dhici doona. Sida oo kale Ingiriiska shirar degdega ayaa ka socda isagana. Sidoo kale South Africa wuu ka socdaa. Sidoo kale Kenya xidhiidh baan la samaynay, maalinta Axadda ayayna kulanka leeyihiin. Waxaan kaloo xidhiidh la samaynay magaalada Muqdisho ciddii joogtay, oo iyaguna waxay ku dhawaaqeen 2 milyuun, laakiin dib bay iskugu noqdeen oo waxay yidhaahdeen waa inaan ka badinnaa, waxay lagu dari doono garan mayno. Puntland guddi bay samaysteen, wayna la soo xidhiidheen, way wadaan hawshoodii. Jabuuti waxna way soo direen xagga xukuumad ahaan, ganacsiguna wuxuu ballan qaaday inaan ka daba tegno oon xagga ugu tegno. Dowlad degaanka Soomaaliyeed Jigjiga shirkoodii ugu horreeyey way qabteen, waana kuwii shalay toole salaadiintu ay hadashay ay yidhaahdeen deg deg ha loo kaalmeeyo. Waddamada Carabta iyo waddamada Yurub qaarkood waan arkaynaa qoraallada ay qorayaan iyo fadhiyadooda sawiradooda soo direen, laakiin xidhiidh toos ah lamana intaan la xidhiidhna waa intan weeyaan. Annaga qaabkayagu wuxuu u shaqayn doonaa, aan doonaynaa account-yaan samaynay. Accountkaasi in yar baan ku kala duwannahay ka dowladda, waayo dowladdu waxay qaabilaysaa hay'adaha dowlad dowliga ah iyo waxay qaabilaysaa dowladaha caalamka, ciddii wax taraysa dalkeenna Ilahay idinka wayna badnaan doonaan. Intaas iyadu qaabilaysa, anaguna waxaan qaabilaynaa ganacsatada iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed meeluu joogaba ayaanu qaabilaynaa. Maadaama ummadeennii xoogaa waxbarasho fiicanna way jirtaa maanta, xoogaa culaysna wuu iska jiraa sidiisaba oo ah shiki iyo dunuun baa soo baxday. Si loo kala bogsado, Ilaah iidankii Ilaahunbaa bogsiin kara, laakiin waxaanu qorsheynay wax ayagu wax digital ah inay ku baxaan. Website la yidhaahdo Kaalmada iyo Gargaarka Suuqa Waaheen ayaanu samaynay. Haddada aan la fadhino wuu shaqaynayaa oo inamadii ka shaqaynaya waynala joogaan. In markaa wax alla wixii ku soo dhacee shilin ah markay dhaatahaan noogu soo dhacdo annaga inay ka caddaato markaa isla markaa bunuugta waaweyn sida Dahabshiil oo kale, Salaamo oo kale, Amal oo kale ay ku soo dhacaan, Premier Bank ku soo dhacaan. Markay saa ugu soo dhacaanba dhaatadiiyo culus waxay ka soo muuqan doontaa. Marka qofkii doonaya inuu galo website-kayaga, webpage-kayaga buu tegayaa, wuu ka eegayaa, wuu ka arkayaa dhammaan wixii ku qornaa wuu ka arkayaa markaaba. Saasaan go'aansanay. Sida oo kale saan idiin sheegnay horeba, annagu nafteydana waan ka xarinnay inaannu wixii meeshaas soo galaya imanaya aanu taabanno, maadaama ganacsatana lagu magacaabay iyo ay joogaan culammadiiba, in ma taqaannaa wixii soo baxay ka soo nagu baxaya, shir ha noqoto, fadhi ha noqoto, isgaarsiinta iyo warfaafinta ha noqoto, iyo tiifiyada qaranka iyo kuwa kale noo iman doonaba ha noqoto, iyo wixii nagu baxa kharashaad ee stationaryga iyo wixii office lahaaba, annaga jeebkayaga ayuu ka bixi doonaa, jeebkayuu ka bixi doonaa, annagaana isxabsanayna. Laakiin xisaabtaa loogu talagalay dan yartaa marna ku jiri maayo haddii Ilaah yidhaahdo. Gobollada dalka haddaan ku yar noqdo in yar, way is abaabuleen dhammaantoodba. Xidhiidh baan ka haynaa gobolka Awdal, gobolka Togdheer, Sool waan ka haynaa, Sanaagna tiifiyadaan ka aragnay. Waa dhiirigelinaynaa dhammaantoodbana. Shacbigaa waxa laga soo guranaa waa hawl shacab, waa dhiirigelinaynaa inay ismaamulaan oo iyaguna waxooda soo waana tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka muhiimkii wuxuu yahay marka annagu waxaan samaynay marka liis baan samaynay. Liiskaa lacag baanu ku qornay qof walbaba. Macnihii shakhsiyaad way yar yihiin, inta badan waxay u badan yihiin sharaa'ig waaweyn bay u badan yihiin oo isku tegay oo bulshadeenu ay leedahay. Lacagtaas waxaan doonaynaa in loogu dhawaaqo. Aqlabiyadda shirkadahan halkan ka akhriyi doonana way dhawaaqeen, wayna sheegeen waxa ay bixinayaan. Waxaanse aad iyo aad si gaar ugu sii mahadnaqayaa, annagiyoonan dirsan oon la hadal ayaa waxaa soo booday ninka la yidhaahdo shirkadda Faras. Waxay u kala baxday koob iyo labay u kala baxday. Dabadeedna qaybteeda koowaad annagoon laba hadlin bay ku soo shubeen lacag 50,000. Sida oo kaleento ina Gaafane Xamsowna la fadhiyaa, annaga oo xalay oo keliya telefoon u dirnay, saaka wuu ku shubay isagu. Sharaa'iga waaweyn ee ay ka mid yihiin Dahabshiil, Telesom, Maxamed Ow Siciid, Omar, World Remit, ina Afdiinle iyo Trafigura.
Intaas qodob qolo waa sharaa'iga waaweyn. Midkiiba waxaan ku qorannay lacag nus milyan ah. Waxaan codsanayaa, inkastoy noo sheegeen annaga, laakiin waxaan codsanaynaa inay lacagtaasi oo 3 milyan bar doolar ah annagoo bartaa joogna hadda ay noo dhawaaqaan. Inamadii mikrofoonka awe. Waxaan codsanaynaa ugeeya lagu kala kici maayo caawa.
Waan ku faraxsanay runtii inaan liiskan aan ku qoray ka qayb qaadano, lacagtaana accountka berito ku shubno haddii Alla ka dhigo. Weliba shaqaalaha iyaga iyo wakiiladeedana waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu kala shaqeynaynaa iyaguna inay qaybtooda aanu ka soo ururino oo aanu accountka ku shubno haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Haddaan Telesom Group nahay, anaguna waxaan bixinaynaa 500,000. Shaqaalaha iyaguna waxay ku dhawaaqeen 100,000 inay bixiyaan iyaguna. 600,000 weeyaan Telesom.
Waxaan halka ka salaamayaa madaxda sharafta leh uu madaxweynuhu u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada. Haddaan u dhaadhaco, anigoo ku hadlaya afka MSG Group iyo mulkiilaha shirkadda Maxamed Saciid Geedi, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa 500,000. Waxaananu dib ugu noqon doonaa shaqaalahayaga waxay ku contribute garaynayaan suuqa Waaheen inaanu qaybteeda ka qaadanno. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkadda Omar International, iyadoo ka qayb qaadanaysa dhibaatada dhacday oo hormoodna ka ah shirkadaha hormoodka ka ah waddanka ka ah, waxay ku yeeboohaysaa $500,000 oo naga diyaara inaan xisaabta ku shubno haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waaya, shirkadaha toddobada ah waxaa ku qoran midiiba 500,000, waana 3 milyan iyo bar weeyaan. Inta kale deg deg baan u yeedhinayaa, deg deg baan u yeedhinayaa inta kale. Waxaanu qorshaysanay markaa cidna inaan laga tegin, haddana ma wada gaadhi karna bulshada. Sidaanu qorshaynay waa phase 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, taasuu socon doontaa. Marka iminka sharaa'iga dalkaan galaynaa, haa, sharaa'igaan galaynaa. Intaan la gelin horta ciddaa bixisay ee dhaqaalaha intaa laga bixisay ayaynu u ducaynaynaa.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Waa habeen muhiima, waa xaflad qaaliya. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda, ganacsada kala duwan, dhammaan marti sharafka kala duwana ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan odhanayaa marka hore, hore u ducaysnaayeen, hore u barakaysnaayeen, maalkooga iyo hantidooda waa ka muuqatay. Waxay ducadu ku kooban tahay Ilaahay ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ha ahaadaan kuwii jira ee jira weligood intay adduunyada jirta inshaa Allah, ee walaalahood berber taagan, ee caawiya, ee kaalmeeya. Cidda ka xanuunsanaysa alcaafimaad Allah u siiyo, reeraha iyo xaasaska Allah u hagaajiyo, ubadkii carruurta Allah u hagaajiyo, dalka Allah inoogu hagaajiyo. Meesha ugu muhiimsan oo ugu qiimo badan oo Jannatulfirdowsa kuwii ku dhex mushaaxa ee ku dhex noolaada Ilaahay ha uga dhigo, Allana ha u aqbalo. Doctoorkuna waa mahadsan yahay.
Waxaan ku yar degdegi markaa sheekhaan ku soo celin doonaaye inaan liiska kale sidaa u akhriyo. Cid walba waxaan ku qoondaysannay. Waxaan ka bilaabayaa jaamacadaha dalka oo aad u fara badan. Wasiirkiina wuu inala joogaa, markhaati buu ka yahay. Waxa weeyaan $200,000. Shirkadda Adco Cali Aadan Baradho iyo Cali Waraabe, iyagaa $150 baa ku qoran, $150,000 baa ku qoran. Daruuri, shirkadaha bakhaarleyda, 150,000 baa ku qoran. SBI Inageelle waxaa ku qoran 100,000 baa ku qoran. Alxarbi waxaa ku qoran 100,000. Sompower waxaa ku qoran 100,000. Alikhwa waxaa ku qoran 100,000. Salma Group waxaa ku qoran 100,000. AFG waxaa ku qoran 100,000. Barwaaqa Badbaado Group waxaa ku qoran 100,000. Safa Group waxaa ku qoran 100,000. Baxsane waxaa ku qoran 100,000. Indhabirta waxaa ku qoran 100,000. Cali Nabadiid waxaa ku qoran 100,000. Faraska oo isagu 1 iyo 2 kala noqday, wankii way bixiyeen, twoga sugaynaa, 100,000 baa ku qoran, 50 waan ka haynaa. Diwa Group, shirkadaha dawada, Kaalmaha shidaalka waxaa ku qoran 100,000, 100,000. Colaad isaguu soo bixiyeyba oo Imaaraadku joogay, isaguu soo dirayba 100,000. Spare part companieska waxaan ku qornay 100,000. Iskuullada gaarka loo leeyahay waxaan ku qornay 100,000. Sida oo kale iskuullada publicana waxaa noogu qoran 50,000, waxaana mas-uuliyadda qaadi doonaa wasaaradda. Dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirta 100,000. Suuqa Gobonnimo suuqa la mid ahaa 100,000. Ururka warshadleyda 100,000. Shirkadaha farnijarka 100,000. Axmed Cusmaan Mindiq Midhiq 100,000. Shirkadaha qalabka dhismaha 100,000. Sariiflayaasha 100,000. Waxaa ku qoran marka halkaa waa 2,900,000 halkaasina. Shirkadaha ay ka mid yihiin Ina Gaafane, waxaan la jooga Xamsana la jooga Xamseere, wuu bixiyey lacagtii isagu 60,000. Red Sea Petroleum 50,000, Som Petroleum 50,000, Somar 50,000, Ambassador Hotel 50,000, Sacaadadiin Furniture waxaa Sacaadadiin waxaa ku qoran 50,000, Sagal Jet waxaa ku qoran 50,000, Daarasalaam waxaa ku qoran 50,000, Tubsan iyo Motherland waxaa ku qoran 50,000, Amal Bank waxaa ku qoran 50,000, Premier Bank 50,000, Xawaalada Tawakal 50,000, Star Group 50,000, Daryeel Construction 50,000, Som Properties 50,000, Maxamed Ibraahim Dheere 50,000, isaguu soo bixiyeyba, wuu soo diray Maxamed Ibrahim Dheere wuu soo diray. Shirkadaha socdaalka ee gobollada iyo degmooyinka dalka 50,000. Iskaashatada Towfiiq ee gaadiidleyda 50,000. Iskaashatada Tawakal ee gaadiidleyda xamuulka 20,000. Dahablayaasha iskaashatada dahablayaasha Jawhara 25,000. Halkaa waxaa inoo dhammaanaya liiskii guud, liiskii guud baa inoo dhammaanaya een soo qornay. Waxaan marka iminka la wadaag waxaa badan marka waxaa iskaashatooyinkii xoogga badnaa, ururada mihnadlayaasha, sida oo kaleeto shacbi weynahay aan gaari lahayn oo dhan wuu noo dhiman yahay. Shirka haweenkuna wuxuu dhici doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Marka waxaan codsanaynaa cidda hadda joogta ee lacagta bixisay iyadna inay istaagto, ay gacanta taagto si loogu duceeyo, cidda kalena ay ballanqaadkii samayso si markaa idna loogu duceeyo.
Ugu horeyn waan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga. Maadaama xaaladda meesha ka jirta aanay ahayn mid waqti dheer qaadan karta, waxaan go'aansaday in aan halkan ku bixiyo lacagtii qaadhaanka ahayd ee guddida nagu soo qortay oo dhan 60,000, anigoo matalaya shirkadda Gaafani Group.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Lacagtaa la nagu qoray waanu bixinaynaa haddii alla yidhaahdo, marka aanu ku noqono xafiisyadii aanu isla shirkadda aanu wada tashanno.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka jawaabaynaa codsigaa lanagu soo qoray oo 150,000 inaanu qaadanay, iskula noqonano, keeninana.
Kolley anaa ka socda shirkadda SBI Coca-Cola, waxaan kolley wakiilmaanu nahay. Markaa kolley insha Allah markaan isku noqono xafiiska aan ku noqdo lacagta lanu xukumay, kolley insha Allah waan la wadaagi doonaa maamulka shirkadda.
Maasha Allah, maasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waanu qaadanay lacagta inaanu
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Sompower, lacagtaa qaadhaanka nala ku soo qoray waanu bixinaynaa. Waxaan ku shubay doonaa akoonka guddida. Lacagtaa waanu aqbalay, iyaguna lacag ayay ururinayaan, iyaguna insha Allahu tacaala kusoo shubi doonaan akoonka diraadi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley mulkilihii shirkaddu isagoo kusoo socda shirkaas safarkeediisa kusoo baxay, laakiin lacagtaa waan isla qaadanaa, dib baanu isla noqonnaa insha Allah, waan kasoo jawaabna.
Taana lagu soo qoray waan bixinaynaa, maamulkii baanaan dib ugu noqonaynaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Bismillaah. Haddaan nahay Safa Group waanu qaadanay lacagta.
Maasha Allah.
Dib baan isugu noqonaynaa insha Allah, xafiiskaan dib ugu noqonaynaa insha Allah, waanaanu soo diranaa haddii Alla yidhaha.
Anigoo matalaya ururka diwa ee dawooyinka, waanu aqbalay qoondadaa noogu soo qoray, insha Allah waana bixinaynaa.
Maasha Allah.
Marka hore Ilaah baa mahadle, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa, golaha wasiirada, martishada meesha wada fadhidaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkaa la isugu yimid ee wanaaggu insha Allah ku aslaaxayo.
Maasha Allah.
Sidaa aad u soo xukunteen guddida kaalmaha, haddaanu nahay Maroodi Jeex. Waanu qaadanay wixii aad nagu xukunteen.
Maasha Allah, tabaaraka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waxaan ku rakinaynaa in sheekhu duco dhuuxooda gaadhay noo duceeyey ilaah idinkii.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Allah subxaana wa tacaala kulankan qiimaha badan isugu keenay. Allahaas ina waafajiyey inaynu u kulanno caawinta gurmadka iyo taageeridda walaalaheennii dhibaatada inagu wada dhacday ee ku habsatay suuqa gubtay. Sidii hore laynoogu sheegay, xoolaha Ilaahay baa leh, qofka hayana Ilaahay baa siiyey. Allihii siiyeyna wuxuu amray dadka maal u baahan, kaalmo u baahan, in maalka laga caawiyo. Waatuuhum min maali illaahi aladii ataakum, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Maalka Ilaahay ee Ilaahay uu idin siiyey wax ka siiya. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis aada u layaab badan oo ay tahay dhegaheennu inay maqlaan buu ka yidhi maalka iyo nicmada Ilaahay dadka qaarkood uu siiyey. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkood buu Ilaahay u nicmeeyaa oo maal iyo xoola uu siiyaa si ay dadka ugu anfacaan. Haddii maalkooda shaqadaasi ay ku qabtaan oo dadka ay ku anfacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasi wuu u sugaa, waa u kordhiyaa, waanu u barakeeyaa. Hadday ku anfici waayaan oo shaqada Ilaahay ugu talagalay xoolaha inay ku qabtaan ay ku qaban waayaan, Ilaahay nicmadaasi wuu ka wareejiyaa, kuwo kale ayuu ku wareejiyaa. Inta maalkooda dadka ku anfacaysa, inta hadda ku dhawaaqday, inta ku dhawaaqi doonta, inta gurmadkaa ka qaybgeli doonta, meel kastoo ay joogaan waynu ducayna. Waxaan leenahay Ilaahay nicmadaasi idin siiyey Ilaahay idin sugo, Ilaahay nicmadaha idin sugo, masaa'ibta iyo balaayooyinka Ilaahay idinka ilaaliyo, Ilaahay kayd aakhiraha idinka dhigo, Ilaahay diinta, dadnimada, sharafta, awlaadda, dumarka iyo maalka intaba Rabbi subxaana wa tacaala ha idinku ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida nebigiisu inoo sheegay, sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu, ixsaanka iyo samafalka qofku uu sameeyo Ilahay wuxuu kaga ilaaliyaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka. Mid masaa'ibta iyo dhibaatooyinka Ilaahay idinkaga ilaaliyo Ilaahay ha idinka dhigo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa ballanqaad aynu haysanno, wamaa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadu maalka waxba kama dhinto. Waaqicana waynu ku aragnaa oo dadka had iyo jeeraale infaaqa badan xoolahooda bixiya, sadaqadaysta, ku samafala, dadka ku anfaca, waynu aragnayoo xoolahoodu marba mara ka dambaysa way sii kordhaano, way siyaadaan. Ilaahay idiin siyaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa hawshaasi aynu u kacnay inuu inagu guuleeyo dhammaanteenba, quluubteennana Ilaahay uu ka dhigo mid midaysan. Ilaahayna subxaana wa tacaala tusaale fiican baa tiine, arrin walba tusaale fiican ha idinka dhigo. Intiina ku dhawaaqday, maalka hoosna waa loo bixin karaa, si muuqatana waa loo bixin karaa, laakiin qofka si muuqata u bixiya iyadoo niyadiisu ay wanaagsan tahay oo ujeeddadu ay tahay inuu Ilaahay daraaddii u bixiyo, dadkana tusaale uu ugu noqdo, ajar dheeraada buu helaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu ku baaqay in la sadaqad la bixiyo, ninbaa wuxuu keenay xoolo culus oo dirqi uu ku sido. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaa intuu farta ku fiiqay buu yidhi, man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka waddo fiican dadka u jeexa, tusaale fiican u noqda, ajarkii wanaaggaasuu leeyahay. Cid kastoo kaga dayatayna ajarkii ka heleen mid leeg buu ka helay, iyadoo waxbaan laga nuqsaamin ahayn. Marka wixii aad ku dhawaaqdaan dad badan bay dhiiri gelinaysa oo idinkaga dayanaya, kuwaana ajarkay ka helaan waxay bixiyeen iyadoo waxba laga dhimin. Idinkuna maadaama tusaale fiican aad u noqoteen waxbaad ku helaysaan. Ilaahay tusaale fiican haynaga dhigo dhammaanteenba. Rabbina subxaana wa tacaala ducada haynoo aqbalo, haynoo sugo. Ilahay baynu ka baryaynaa raxamaadkiisa iyo barakooyinka samada iyo dhulkaba inuu inoo furo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Waxaynu ka wadaynaa meesha colaad wuu bixiyey 100,000. Spare part companieski, spare part companieski, shirkadihii spare partska, iskuullada gaarka loo leeyahay iyo iskuullada dowladda waxaa ku qoran 150,000. Iskuullada gaarka loo leeyahay daladii way joogtaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ganacsatada iyo dhammaanba Marti sharafka ka soo qayb gashay kulanka qiimaha badan leh, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii si gaar ay noo taabatay musiibada ku habtay qarankeenna ee ka dhacday suuqa Waaheen. Waxyaabaha ay waxa ay guddida nagu soo qortay lacagtaana insha Allah waxaanu kula noqon doonaa iskuulladeenna, iyagoo bareefiyad markaa isku midan yihiin runtii oon la kala saarayn. Haddana insha Allah intaa la nagu qoray insha Allah waan qaadanay, waxaanu kula noqonnaa iskuullada insha Allah. Waxaad noogu soo ducaysan inoo dhabeerayo, waayo annaga maaha shirkad meel taaloo dee lacagta laga soo qaadaye, waa iskuullada. Iskuulladana insha Allah dee waxa weeyaan waqti bay qaadan doontaa insha Allah, waanan isku noqon doonaa. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafta golaha dhexe, xukuumadda, dowladda hoose iyo marti sharaftaba. Sidoo kale culimmada waan salaamayaa. Haddana ururka dhakhaatiirta waxaa guddidu nagu xukuntay waanu qaadanay insha Allah, waanu kasoo wada tashan doonaa, waanu soo gudbin doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka, marti sharafta kale ee ganacsatada ee halkan isku timi, dhammaantiinba marka ugu horeysa waa salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacagtaan lagu soo qoray ee qaadhaan ururinta masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen waanu qaadanay.
Maasha Allah.
Haddii la yidhaaho waanu isla iskugu noqonnaa.
Maasha Allah.
Si deg degana insha Allah hawshaa waanu gelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay ururka warshadleyda waanu qaadanay, waana soo bixinaynaa insha Allahu tacaala. Inkastoo guddoomiyihii iyo xubnihii kale aanay malaa shirka joogin, laakiin insha Allah guddoomiyihii wuxuu ku maqan yahay baa la yidhi cimradii xaramku ku maqan yahay, marka waanu qaadanay sheekh.
Maasha Allah.
Baaraka Allah fiik.
Qadarkaa lacageed ee lanagu qoray $100,000 ah siday tahay baanu u qaadanay. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaan ugu soo shubi doonaa akoonka guddida haddii Ilaahay qadaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaye oo arrimaha aynu ku jiro ee khayrga aynoo fududeeyo biidnillaahi kariim, sida ugu dhaqsaha badanna inuugu asturo. Ummaddaa dhibaatada ay gaadhayna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa faraj khayr qaba, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa bedel khayr qaba oo deg deg ah biidnillaahi kariim. Wixii ay hayeen iyo wax ka badan bayna ahay inuu maaragtay soo geliyo. Shacbi weynaha Somaliland guud ahaan, ganacsatada halkan fadhida iyo dowladda maaragtay iyo maamulada maamulka guud ahaan golayaasha qaranka ee iyaguna halkan fadhiya ee isku xilqaamay, iyo weliba guddida labada ah ee maaragtay isu daba joogta hawshan inay wax ka qabato, iyagana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Dhammaanteen waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigu lacagta ay nagu xukuntay urur ahaan waanu qaadanay, waananu bixin doonaa. Ururkana waanu bandhigayaa sida ugu dhaqsaa badan waanu bixinaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada waan salaamayaa.
Waa lixda lixda.
Annagu horaan isu xukunno, sabt khamiistii baanu shirno, shirkan ma aanaan ogeyn.
Maasha Allah.
Marka gaar bay isugu yimaadeen, shirkoodana xafiiskaygay ku yeesheen, 100,000 bay isku xukumeen. Marka halkan umaan iman inaan maanta kaga dhawaaqan, laakiin dee kul haddii ganacsigoo dhan la yeedhiyey, anigaa madaxo oo shirkaygii wixii ka soo baxay uu ahaa 100,000. Sidaasaa insha Allah tirada ugu darasaan iyagana 9 diyaaradood oo Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, $100,000 fiiska koowaad kaga qayb qaadanaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyagana. Ilaahay subxaana watacaala halkay ka soo saareen miisaan xasanaad leh ugu bedelo.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, intiina kalena waxaan u salaamayaa adna Aadan Ismarwaadna Aadan Ismaaciil, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, qaadhaankan na lagu soo qoray ee shirkadda Som Petroleum halkan lagaga dhawaaqay, idanka Ilaahay waanu soo bixinaynaa, waana isu tegaynaa ka maamul ahaan. Hawshaasna idanka Ilaahay waxaanu jecel lahay annaga iyo kayrkaba inaanu ku degdegno, waayo waxaanu ka shaqaynaynaaba waaba dab annaga laftiga iyagoo shirkadaha shidaalka iyo kuwa batroolka iyo kuwa electriga iyo waxaan isleeyahay ku wixii lagu qoray inay hore usii bixiyaanba weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya magaca reer C mar labaad, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Waxaan si gaara isna u salaamaya maarinka caasimadda oo hawshaasi maaragtay si mug looga qayb qaatay iyo guddiyadii hawshaa gacanta ku hayay intaba. Lacagtaa lanagu soo qoray ee 50,000-ka kuna waxaanu u qaadanay sida ay tahay, sida ugu dhaqsaha badanna waxaanu ugu shubi doonaa accountka guddida haddii Ilaahay qadaro. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ka hadlaya magaca Malbank, lacagta ay nagu soo qoreen guddiga gurmadka suuqa Waaheen.
Waanu qaadanay, ka maamul ahaana waanu isku noqonaynaa. Aad iyo aad uad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, culimada iyo ganacsatada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaanu nahay Star Group, lacagtana lagu qoray waanu qaadanay, waanu bixinaynaa insha Allahu tacaala. Tii tanu lagula hadhi lahaa maahee, insha Allahu tacaala inta kalena dee way bixin doontaa.
Maasha Allah.
Ilaahayna haynoo fududeeyo, idinkana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way ka soo gaari waayeenoo magaaladay ka maqnaayeen, waan u aqbalay Daryeel iyo Khadar ambasadorba, labadabaana ka wakiil.
Khadarna waad u aqbashay, maasha Allah.
Haddaanu nahay ururka dahablayaasha iskaashato Jawhara, lacagtaana lagu qoray waanu qaadanay, sida dhaqsahana waanu ugu dhaqsaha badan usoo bixinaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Liiskii halkaasuu inoogu dhammaaday. Waxaa inoo hadhay in loo duceeyo. Ducada anaa qaadanaya. Dembigooda Allaha dhaafo dhammaan ciddii hanti maanta inoogu yabooda iyo cidda kaleba dembigooda Allaha dhaafo. Intoodii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo baraka iyo khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshay ka soo saareen iyo meel ka fiican Allah ha u geliyo, waxay soo saareen wax ka badanna Allah ha u geliyo, maalintooda aakhiriya maalintooda adduunyana Allah u barakeeyo. Nimayahow, haddaba gebagabadii annaga xagga iyagii guddigii waan soo gebagabaynaynaa. Inkastoo oon reer galbeed ahoo gabayga layga fiican yahay, haddana tanoo kale markay joogto waa tii uu yidhi: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta igala baxay beerka ka ogsooni. Marka runtii baaraka Allahu fiikum, aad baan ugu faraxsanahay inaad timaadeen, inaan juhdigaa samaynay. Ilaahay idinkii annagana waxaad naga sugi doontaan warqad transparency oo cad oo waxaad soo dirteen iyo meeshay galeen oo dhan oo caddaynaan samayn doona biidni Illahi alkariim. Allah inagu asturo. Waadna mahadsantihiin. Wakhtigaa maanta la joogo waxaan uga baxayaa qaybtii dowladda iyo mudanayaasha kale inala joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.